Suuqa ciyaaryahanada degmada Kismaayo ayaa furmay xilli ay kooxuhu u kala loolamayaan sidii ay markaasi ugu guuleysan lahaayeen xil ciyaareedka cusub horyaalka lagu ciyaari doono garoonka caanka ee Waamo ee ka dhisan degmada magaalada Kismaayo. Waxaana markaasi ay kooxuhu ku loolamayaan helitaanka xidigaha ugu quwada weyn kooxaha kala duwan heerka koowaad iyo kuwooda laba. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ayaa ku guuleysatay soo qaadashada ciyaaryahanka Cabdiraxmaan Daahir Geele oo ahaa golayaha kooxda kubadda cagta ee Heegen. Waa 23 sano jir u ciyaara naadiga kubadda cagta ee Heegen, waxauna ka mid ahaa xidigihii ugu bandhiga fiicnaa intii uu soconayay horyaalka wejigiisa koowaad. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Muuse Cabdiraxiin Maxamed oo ah 22 sano jir ayaa ka mid ahaa xidigaha markaasi ay soo qaateen kooxaha ugu quwadda weyn. Waxaa soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose, iyadoo kasoo qaadatay naadiga kubadda cagta ee Coban FC. Ciyaaryahanka ayaana bandhig wanaagsan kusoo bandhigay intii uu ku sugnaa kooxdiisa, waana mid ka mid ah xidigaha matalaya xulka Jubbaland, sanadkii horena ku matalayay xidigihii kusoo guuleysay tartanka, qeyb lixaadana ka qaatay bandhigii cajiibka ay xul kusoo bandhigeen. Maxamuud Cabdiraxiin Maxamed ayaa qeyb ka ah oo u ciyaariyay kooxda kubadda cagta Coban, aana kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta Coban, waxa uuna markaasi ku biiray naadiga kubadda cagta ee JCC FC. Ciyaaryahanka ayaana xulka Jubbaland qeyb ka ahaa xidigihii matalayay, waxauna ka ciyaariyay booska difaaca dambeedka bidix, waxauna ciyaaryahanku halkaas kusoo bandhigay bandhig wanaagsan. Waa 19 sano jir markaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Coban, kana soo baxay akademiyada naadiga Coban. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a kuwa ugu fiican ee soo mara kooxda kubadda cagta Coban tan iyo aas-aaskii kooxda kubadda cagta ee Coban FC. Haddaan eegno dhanka horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurubna, Jose Mourinho ayaa isagoo markaasi baneeyey gebi ahaanba naadiga Manchester United, waxaana murugo weyn ku haysa kooxda uu ku biiri lahaa, weliba ay doondoonayaan Real Madrid iyo kuwo kale oo xiiseynaya macalin Jose. Naadiga Manchester ayaana durba heshay bedelka Jose. Barca waxay doondoonaysaa qeyb ka mid a xidigaha ugu quwadda weyn, gaaraan ciyaaryahanka oo ciyaara naadiga Paris ee Rabiot. Haddaba daawadayaal, si aad ula socotaan guud ahaan wax kastaoo ka cusub dhanka ciyaaraha janaalkan, fadlan nagu dhiirigeli subscribe, like and share, si wixii kusoo kordha arrimaha ciyaaraha aad halkan ugala socoto.